Rabaa marka ugu horeyso inaan inkaga mahadceliyo ajiibkii kulankan iyo isu imaatinkan noo suurtagalay, saa u suurtageliseen ood u wada timaadeen, aada iyo aada ugu mahadsantihiin. Kadib, ujeeddada kulankan wuxuu ahaa sidii horeyba aan u samayn jirnay inaan iswaraysanno, warbixinna kala qaadanno, isxog waraysanno, maadaama aad tihiin siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeed, annagana aan nahay madaxdii Koonfur Galbeed, adinkana aad tihiin madaxdii noo joogtay dowladda dhexe. Mudanayaal iyo marwooyin, Koonfur Galbeed wakhtigii aan joognay marxalado badan yaan soo marnay oo isbeddello leh, oo waxqabad leh, oo horumar leh. Waxyaalo badan oo ay ahayd in la qabto waa noo qabsoomeen, wixii kaloo dhimanna waa daba soconnaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay noo qabsoomaan. Waxay noogu suurtagaleen wixii noo qabsoomay wadajirkiinna iyo gacantii aad naga siiseen iyo taageeradii iyo garab istaaggii aad noo suubiseen ay noogu qabsoomeen wixii noo qabsoomay. Waxa hadda aan rajada ka leenahayna waxay noogu qabsoomi doonaan insha Allahu wadajirka. Muhiimadda dal iyo dad iyo siyaasad iyo dowladnimoba iyo wax walba oo la samaynayo waxay ku samaysmaan wadajir iyo waxwadaqabsi iyo iskaashi. Qof kasta oo muwaadin ah oo reer Koonfur Galbeed ah dalka iyo dadkaba muhiim buu u yahay iyo deegaanada. Qof kastana lagama maarmo, waa loo baahan yahay taladiisa, xooggiisa, waxtarkiisa, siyaasaddiisa, kaalmadiisa, intaba waa loo baahan yahay. Waxaana aaminsanahay oon inkaga mahad celinaya inaan inka helnay intiiba garab istaag fiicanna aan noo samaysteen. Aada u mahadsantihiin. Muddadan dambe waxaa jiray shirar isdaba joog ah oo adinkana aad la socoteen oo ka bilowday, maadaama muddaxileedkii hay'adaha dastuuriga wakhtigii uu gabagaba noqday, in la helo jid kale oo lagu baxo. Dadaal badan iyo maxay ahayde shaqo badan iyo baarlamaanka federaalka ay suubiyeen oo ah in la helo intuusan wakhtigii dhammaanin qaabkii la isku dooran lahaa ah. Waajibaadkiinni waa gudateen, shaqo aada u qurux badan baa soo qabateen. Wax uusan baarlamaankii inka horreeyey uusan samaynin yaa samayseen. Sharcigii doorashooyinkiibaa ansixiseen, baarlamaanadii hore ma samayn jirin. Maanta dalka wuxuu leeyahay sharci doorasho oo adinka aad samayseen. Hase ahaato, halkaas markay marayso oo broseskii sharcigii doorashooyinka la gudbay, waxaa timid waxa la yidhaaho siyaasad. Waa la socoteen, qaylo badan iyo hadal badan kadib markii sharcigii la soo gudbiyey, wuxuu u ekaaday sharcigii dadka Soomaaliyeed waxay ugu necab yihiin waxbaa lagu darayaa iyo dibbaa loo daahayaa. Qofka hadduu wax heli lahaa iyo hadduu wax waayi lahaa, dowladnimada Soomaaliya 40-tan sano waxay ku fiicneyd, muddadan la soo joogay waxay ku fiicneyd isbeddelka 4-ta sano la isdooranayo. 4 sano markay dhammaato doorasho degan oo xasilooni aha dhacaysa. Sharcigii quruxda badnaa iyo dadaalkii tirada badnaa oo samayseen wuxuu u ekaaday, wuxuu u baahday wakhti iyo dhaqaalo iyo garasho la'aan deegaanadii laga fulinayay aan laga garanaynin. Sidaas darteeda waxaa loo baahday in wada hadal siyaasadeed la galo. Madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka yaan xiriir samaynay, waa bilownay ayada oo hadal uu tataagan yahay. Xiriirkii baan waxaan ku samaynay Zoom, qadkii baan isku soo xirnay, kulligood hal meel baan iskugu nimid. Waxaan ku wada hadalnay in dowladda la garab istaago, doorashooyinkana laga hadlo, horeyna loo socdo, dalkana aan dib loo dhigin. Waxaa noo suurtagalay markii ugu horreysay oo aan ka shaqaynay kaalinta koowaad iyo abaabulkaas iyo isu xirkaas iyo isu keenidaasna waxaa hormuud ka ahaa oo keenay oo ka shaqeeyey reer Koonfur Galbeed. Nin kastoo Soomaali ah waa ogyahay in dadka la isu keeno oo la kulmo furaheedii annagu ahaa.
Annagaa xiriirinaynay oo ka shaqaynay, waana lagu guulaystay. Waxay dhashay kulankii wadahadalka ahaa inaan madaxda dowladda hadal la samayno, ayagana aan ku qancinno inaan mar is aragno. Dhuusamareeb 1 yaa la tegey, waa wada hadalnay. Wixii isla taagtaagnaa iyo kala aragti duwanaashihii tirada badnaa yaan waxaan go'aaminay in annaga iyo dowladda federaalka aan wada fadhiisanno oon ka wada hadalno marxaladda dalka uu maraayo. Si fiican oo qurux badan bay noogu dhammaatay, waa ku heshiinay, madaxdii dowladdaan codsannay, waa naga aqbaleen. Raaligelin kadib isfahan fiicanaa ka dhacay. Dhuusamareeb 2 waa kii uu soo baxay sharcigii heshiiskii ahaa in la isku soo noqdo 15-ka, doorashadana ay wakhtigeeda ku dhacdo. Waxa ugu muhiimsan oo dadka haayay waxay ahayd oo qof kastoo Soomaaliya uu qabay doorashada inay wakhtigeeda ku dhacdo. Marka haddii la yidhaaho doorashada inay wakhtigeeda ku dhacdo, siday u dhici karta in laga shaqeeyo waayo. Dib baa loo kala noqday. Nin walbaba wuxuu yidhi dadkaygaan la soo tashanayaa. Madaxweynaha dib buu ula soo noqday fikirkii, baarlamaankaygii baan ku celinayaa buu yidhi. Annagana dib baan ula noqonnay, baarlamaanadaannadii iyo xukuumadaha annagii iyo dhaqanka annagii baan ku celinay. Nin walba deegaanadiisuu kula noqday. Waxay noqotay in la isku soo noqdo 15-kii. Waad la socoteen, xildhibaanada qaar baa joogay. Ilaahay amarkiisa waa suurtageli weyse madaxda qaar inay yimaadaan. Intii isu timid markaan muddo dheer joognay oon sugnay ay suurtageli weysay, si kastaba ha ku suurtageli weyse inay yimaadaan. Waxaa noo soo baxday in aan wax bilowno. Bilowgii baan la soo noqonnay. Adduunyada waxay aaminsan tahay dadaalka iyo midnimada Soomaaliya inaynan wax kasta ha noqotee loo tanaasulo oo la wada jiro. Hadduu qof maqan yahay aanan go'aan la gaarin, wax loo dhan yahay la sameeyo. Dadaal dheer kadib waa tii haddana inta la isugu yimid. Inta markii la isku yimid waxaa laga wada hadlay oo si hoose looga wada hadlay oo si kasta loo fiiriyey, ayadoon qofnana loogu roonaanaynin, qofnana loogu darnaanaynin, laba shay basa: dalkan inay doorasho ka dhacdo sidii wakhtigeedina ay ku dhacdo, sidii lagu heli lahaa, dalkan iyo dadkan inaan la kala tegin oo la isku haayo. Labadaasay ku suurtagelinaynaa in dadkii la isku haayo, doorashona ay dhacdo, wakhtigeedina ay ku dhacdo. Say ku suurtagelaysaa? Nin walba oo mas'uul ahaa wixii uu qabay ha ka tanaasulo, wixii suurtagal ah oo la samayn karo aan isla dhahno oo aragti ah la isku daraaliyo. Aragti dheer kadib, fikirka ugu dheeraa iyo go'aanadii sharcigii baarlamaanka uu soo ansixiyey iyo rabitaankii dadka shacabka, madaxweynaha yuu ahaa qofka hoggaanka u ahaa oo haayey, annaga dhanna aan la wada fiirinaynay. Madaxweynaha khayr Allaha siiyo, markii culayska jiro iyo baahida taallo iyo waxa hadda suurtagalka ah iyo isku haynta dadka la arkay, tanaasul fiican oo ah in uu doorasho ay dhacdo ah yaa la go'aamiyey. Meeshuu ku yimid tanaasulka meeshaas waa. Annagana sidaasoo kale ninba meel buu joogay, meeshiisuu ka tanaasulay. Waxaa soo baxday heshiis doorasho oo heshiis lagu yahay oo la yaqaano. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan ka raacnay waxay tahay doorashada la rabo wakhtigeeda inay dhacdo waxay ku dhici kartaa doorashadii aan naqaanay. Si doorasho u dhacdana waa inaan doorasho la yaqaano helno. Marka tan yaa la dhaafi waayey. Sheeko dheer kadib waa lagu heshiiyey madaxdii meesha joogtay. Waxaan isla qaadanay dalka inuu doorasho aado, sharcigaana la ansixiyo, laguna shaqeeyo kan go'aankii la qaatay oo naga soo baxay. Kaasuu ahaa tanaasul, isku jiijiid, isku imaasho, wadahadal dheer. Maxaa suurtagala, maxaan suurtagal ahayn, in horey loo socdaa la rabaa, wixii la hayay in lagu daraa la rabaa, inaysan waxba hallaabin baa la rabaa, doorasho xor iyo xalaala oo nabad ku dhacdaa la rabaa. Intaba see lagu heli karaa markii la yidhi, waxaa noo soo caddaatay inay tan tahay tan suurtagalka ah. Maxay suurtagal ku tahay? Wakhtigeedu waa ku dhici kartaa, waa doorashadii aan naqaanay. Maxaa horumar ahoo la gaaray? Waxaa horumar ahoo la gaaray dadkii 50-ka ahaa yaa 100 laga dhigay.
Deegaanadii baa la badiyey, ugu yaraan laba waaye. Deegaanada laba keliix maaha, sax, waa ugu yaraan labo. Shanaan ka dhigan karnaa annaga, nin kasta afaruu ka dhigan karaa, hal unbaa laga dhigi karin. Ugu yaraan laba deegaan yaa la geenaya doorashada iyo wixii ka sii badan. Ninkii afar ka dhiganaya, ninkii saddex ka dhiganaya, ninkii shan ka dhiganaya, nin walba tabartiisa asaa yaqaana. Horumarkiina taasaan ka dhignay runtii si midnimo leh oo wanaag leh oo isu tanaasul leh oo heshiis leh ayay ku soo dhammaatay. Marxaladdii ugu dambeysay bayna maraysaa oo ah inay adinkii soo gaarto, adinkana aad waajibkiina shaqo ka gudataan. Waxyaalihii siyaasadda ahaa oo doorashooyinka oon soo marnay taasay ahayd. Runtii aniga shakhsiyan xildhibaanaan soo ahaa, muddo badanaa xildhibaannimada kusoo jiray. Marna waxaan bedelay, Ilaahay ha u naxariistee, marxuumkii Xasan Maxamed Nuur 2009-kii yaa markii uu xanuunsaday yaa laigu bedelay. Waa joogay ilaa iyo xilliga xildhibaan baan ahaa. 2012-kii dadkii waayey baan ku jiray. Hadda 2 sanaa xildhibaannimada ka maqanah. Mas-uuliyadda iyo xilka haysmadeeda darajada Ilaahay baa bixiyo, laakiin waxaan garan karaa qofka mas-uulka ahoo xilka haayo iyo waxa ku heeran iyo dhibaatada uu hayso iyo wuxuu ka shaqaynayo iyo inuusan jirin wax kale oo laga shaqeeyo. Aniga oo daruufahaasoo dhan aan ogahay iyo xanuunka ay leedahay mas-uuliyadda xilliga kala wareegga ay tahay, laba shayba aniga iigu darnayd. Xilalkii ugu tirada badnaa baan soo qabtay Soomaaliya, 7 jeer, 8 jeer wasiiraan soo noqday. Xildhibaan laba xil baan raadiyey weligay, labadiina waa waayey. Inta kale anoo jiifaa la isoo toosinayo, xilkaasaa lagu haya, soo kaca la dhahayo. Markii wasiirka dekedaha laiga dhigaayo maba ka warqaban baan aniga. Nin baa ii sheegaya, wuxuu leeyahay wasiiraa lagaa dhigay, waa igu dheelaysaan leeyahay. Wasiir kasta markii aan noqonayo waa la iisoo sheegaya leeyahay. Laba xil baan aad u raadiyey, Ilaahay amarkiis labadiiba waa waayey. Xildhibaankii 12-kii aadaan u raadiyey, waqti baan geliyey, odayga anaa keenay, habeenii maalin aan kor taagnaa, biyaha uu cabbaayay anaa keenaayey, waa ogeeday wixii la soo maraayey, si laisu kor taagnaa la ii lahaa nin maa adi ahayn lama qoraayo. Last minutekiya anoo madaxtooyada joog waxaa liigu dhahay kaarki waaba la bixiyey, nin kalaa la siiyey. Kii aan ugu dadaalka badnaa waaye. Odayga nin Soomaaliya uu iga jeclaa ma jirin, dadku ugu jeclaa baan ahaa, wiilkiisaan ahaa, anaa soo wadoo keenay. Isla meeshii anoo joogo wallaahi inaan u noqon, baabuuraan soo raacay, meeshii baan ugu imid. Waxaan idhi hal su'aalaan ku weydiinaa, i weydii uu dhahay. Arrintaas ma jirtaa mise ma jirto? Waa jirtaa uu dhahay. Khayr Allaha ku siiyaan dhahay. Waa soo tegey, dib dambe uguma noqon, markhaatiyay leedahay. Hal maraan samray nabaday, Ilaahayna waxba iiguma dhimin. Aniga oo sidii ka dhaqan oo ka fiican oo ka nasasho badan oo ka xoog badan yaan 2016-kii ayadoo la ituugaya xildhibaan laiga dhigay. Xildhibaanka 16-kii markaan noqonayo dadkan dhan waa joogeen, reer Koonfur Galbeed waaye. Aniga ciddayda waxay heshiis ku gashay ninkii issharaxo tii dheereedaa ku dhacays, xitaa lalama tartamaayo, markhaatiyay leedahay. Kii labaadan raadiyey wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka. Markii aniga guddoomiyaha aan tartamayay aadaan u raadiyey, asagana lama helin, Ilaahay iima qorin. Doorashada la aadayo iyo waktiga hadda la joogo, waxa la aadayo loo noqonayo waa deegaankiina, waxa loo tagaayo waa dadkii, waxa inkaalmeynayo waa maamulkii, waxa lagu jiro waa siyaasad. Haddii aan nool hoon nafta qabo oon meesha joogo oo waktigii doorashada la gaaro, Ilaahay yidhaah, dadka inta fadhiyo kulli walaalahay waaye, saaxiibaday waaye, kulliigayga waaye, ayaga oo beelahooda iyo dadkooda kaashanaya. Waxaa ballan Ilaahay annagana inaan khayrka annaga ay arkaan, shartaannada ayna arkin, oo nin kasta oo ka mida dadkan mas-uuliyadda uu raadinayo uu helo, insha Allah. Waxaa laga yaabaa waxaa laga shaqaynaya siyaasad waaye. Muddadan dambe waxaa soo baxday wax kalena maaha. Aniga shakhsiyan saan iska aaminsanahay, dadkan ay ii yaqaanaan, waxaan aaminsanahay inaan nin samaad ahay. Dadka ninna waa nin shareed, ninna waa nin samaadoo waxaa la yidhaha waa nin san. Aniga waxaan iska aaminsanahay dadka ah nin samaadka.
Baryahan dambe marka waxaa soo siyaaday, waxaa la yidhahaa fulay xantiisa ma moogo. Nin kasta oo Soomaaliya Dhuusamare markaan joogno waxaa la leeyahay, warniyow baarlamaanka ninka nagu diray adiga waaye. Dadkii kulli reer Koonfur Galbeed xildhibaanadoodii waxay leeyihiin Lafta Gareen seefuu haystaa, waa dhaarsan yahay, qof soo noqonayo malahuu yidhi, qof imaanayo malahuu yidhi. Waxaasaa la akhrinayaa. Horta marka ugu horreysa aniga dhaqankaygaba ma aha oo Ilaahay igu ogaya, weligay qof bini aadana ma dulminin, qofkii i dulmiyana waa cafiyaa, dhaqan aan u leeyahay waay. Beentaas waa la iga gaday, waa la iga sheegay, qofaan ku irina ma jirto, waxna kama jiraan. Meeshay ka timid aan idiin sheegaa marka. Hal meelay ka timid oo la ii cabire. Waxay ka timid annaga waxaan dhisnay baarlamaankii Koonfur Galbeed oo 95 xildhibaan aan ka dhignay oo 149 ahaa. Aaday u adkayd in 149 inta laga soo guuro 95 la yimaado. Waxaa kaloo ka sii darnayd in isbeddel la sameeyo oo aan ku samayno isbeddelkaas baarlamaankii naftirkiisa, annaga oo maslaxada deegaankii iyo ka fikirayno sidii loo wada shaqayn lahaa inta yaroo meesha aan joogno. Cabirka annaga marka wuxuu ku koobnaa Koonfur Galbeed, wuxuu ku egyahay ceelashii biyaha. Xamar ma soo gaarsiisna, adinka kuma jirtaan, adinkaa nagu cabir qaadanina. Baarlamaankii kan ka horreeyey waxyaalaha aan cabirka ka qaadanay ka mid tahay baarlamaankii baarlamaankan ka horreeyey oo 149-ka ahaa, dhaqanka aan ka baranay, maalintii la sameeyey oo la dhaariyey, maalintii ku xigtay madaxweynihii iyo halkaas ku dhegay kuleetiga. Guddoomiyaha waa joogaa baarlamaanka, kheyr Allaha siiye. Doorashadii guddoonka baarlamaanka la dooranayay, madaxweynihii talada uu soo jeediyey uu yidhi, war ninkan guddoomiye aan ka dhigano, nin ka fiican ma lahayn, nin aqoon-yahan ah waaye. Shan kalaa soo istaagtay. Doorashadii baa horta waxay ka dhacday yaasitaar si xilla lagu kala baxsaday farci diele. Markii laga soo gudbay oo doorashadii ay dhammaatay, qoraalay boobsiyeen oo ay leeyihiin xukuumadda iyo dowladdaba sharci kuma joogto. Guddoomiyaha waa jooga. Maalinkii wakhtiga uu dhammaanayay ilaa iyo maalinkaas baarlamaankii 149-kii guddoomiyaha nin fiican ahaa oo sistamkaas uu ku dhaqnaa maahane faraqaa la ishaystay. Maalin walba waxaan maqli jiray 70-aa Xamar joogto mooshin keentay iyo 80-aa Baydhabo joogto mooshin keentay. Waxay ka keenayaanna lama yaqaano. Baarlamaankaas saas uu qaylinaya. Annaga marka cabirka annaga wuxuu ahaa mushkiladda ayad ahayd inaan ka baxno oo xasilooni iyo deganaansho siyaasadeed la helo oo aan helno Koonfur Galbeed si ay ku wada shaqayso. Marka laba marxaladoodoo aad u adag yaan soo marnay, oo maxay tahay? In 149 laga guuro oo 95 la tego, in dadkii aan horay u soo aragnay oo saaxiibbada ahaa oo kheyr Allaha siiye shaqada fiicnaa soo qabtay oo sistamkii hore caqabadaha ku ahaa inaanan loo noqon karin, oon daal kale la geli karin, dad kale oo fresh oo waxaan aan ka wada shaqayn karno aan tijaabin. Labadii arrimooda cabirka ugu weynoo naloo qaatay noqotay. Adinka laakiin dadkii aan kuliig ahayn oon saaxiibaha ahayn oon isnaqaanay oon isla soo shaqaynay yaa tihiin. Intana madaxweyne kama ihi, guddoomiyihii baarlamaanna kama ihi. Nin aad taqaanana ninaadan aqoonin asaa kaaga fiican, si kastuu u xun yahay. Ninka adiga aad taqaano yaan ku jeer kaaga fiican nimaadan aqoonin. Waxaan kaloo mabdi'iyan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed oo dhan kulli inaan siyaasadda lasoo wadagelin oo shaqooyin kale la helo oo shaqo la abuuro oo ganacsi la galo oo civil servantigi laga qayb galo. Laakiin haddii dadkii oo dhan siyaasiyiin laga dhigo oo 4 sanoo kalo kastoo cusubba dad cusub lasoo saaro, oo 4 sanoo kaloo cusub dad cusub lasoo saaro, oo kuwii hore la dayaco, oo cuqubadeeda ay leedahay oo duruufaha iyo dhibka a jira aan ognahay, waxaan aaminsanahay siyaasiyiintii hore yaa fiicanoo la sixi karaa in ayagii la saxo, la yidhaaho niyow ciladaanaa jirtay, ciladan ka sax, waxaana noo fiicane, waxaa noo yeel. Adinka waxaa u shaqaynaysaan dowladda federaalka, madaxdii dowladda Soomaaliyeedaa tihiin, si gooni ahna waxaa ka timaadeen state. Nin walbaba wuxuu mas-uul u yahay statekiisi. Waxaa noogu matalaysaan dowladda federaalka, wasiiradii golaha wasiiraday u fadhiyaan Koonfur Galbeed, mashaariicda iyo siyaasadda Soomaaliya oo laga hadlaaya nagu matalayaan, golihii shacabka saasoo kale, aqalkii sare saasoo kale.
Waxaa waaye nin kastana nin buu soo dirsaday oo qardhaas u soo xirtay. Annaga waxaan aaminsannahay dadka ugu badan marka oo ugu fiican inaan soo dirsannay, oo haddeertaana wax dhaliil ah iyo wax ceeb aanan lahayn. Ujeeddadayda ugu dambaysa waxaa waaye, walaalayaalow, soo dhowaada. Marxaladahaas tirada badan aan soo marnay, weji furan iyo walaalnimo iyo saaxiibtinimada annadii hore ku soo dhowaada. Wax culaysa iyo wax dhiba ma jiraan. Aan iscafinno, aan u diyaargarowno dalkan suu doorasho u geli lahaa. Waa doorashadii aad taqaaneen, waa deegaankiinni, waa dalkiinni, waa dadkiinni. Aniga oo saaxiibkiina ha idiinla joogo, xildhibaan hore inla ahaa, waxaad garab nooga baahataan diyaaraan idinla nahay. Adinka oo faraxsan oo dadka ugu fiican yaad imaan doontaan, soona noqon doontaan, insha Allah. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan aan si gooni ah ugu mahadceliyo guddoomiyaha Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdiweli Muudey. Runtii si aanan weli la arkin oo intii aan hadda siyaasadda kusoo jirnay aanan dhicin iyay suurtogeliyeen guddoomiyaha wada shaqayn fiican oo stateka iyo ninka ugu sarreeyey Koonfur Galbeed xilka federaalka isku xirnaan iyo wada shaqayn iyo wada tashi iyo isgarab istaag buuxo yaan ka helnay. Waa uga mahad celinayaa. Wax hore u dhacay maaha. Madaxdii ani iga horreysay iyo madaxdii asaga ka horreysaybu ma Ilaahay ma waafajinin, ma dhicin, laakiin alxamdulilah waa dhacday. Waxayna ku timid guddoomiyaha, guddoomiye Maxamed Mursal dartiisa iyo mas-uuliyaddiisii dulqaadkiisay ku timid. Waa uga mahad celinaya guddoomiye, aad iyo aad ugu mahadsan tahay wada shaqayntii fiicnayd. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay haddana ay kasii fiicnaato oon horay uga sii soconno. Si guud xildhibaanada iyo wasiirada iyo sanatarada reer Koonfur Galbeed, aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo garab istaaggii dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka aad garab istaagteen ood ka shaqayseen oo dowladnimada iyo soomaalinimada aa u taagnaydeen, oo hal marna wax dhaliil ah oo qof reer Koonfur Galbeed ah ka timid aan la sheegin, ood habeenii maalin dowladnimo ugu taagantihiin. Si kaloo gooni ah waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo sidii quruxda badneyd oo labadii sano oo bilaha dhinnayd oon joogay aad meesha ii garab istaagteen, iila shaqayseen, ii ixtiraamteen, ii sharafteen, rabitaanka systemkana aad ka shaqayseen, wax allahalay wixii awooddiinna hood nagu kaalmayn karteen aad nagu kaalmayseen. Taasna waan kaga mahad celinayaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan kaloo inka codsanayaa guddoonka iyo maadaama dadkii Soomaaliyeed oo dhan fikirkaas ay qaateen, sharcigan heshiiska lagu yahay oo lagu soo heshiiyey dadka ugu fiican baan noqon doonaa, inaad asagana markii laidiin keena ansixisaan. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.